Ardada fasalka afraad ee dugsi Gambool magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa loo qabtay xafladii qalin bedelashadooda ahayd. Sayid Cali Taatiko ayaa qodobkaas soo dhammaystiran SBC Garowe ugu soo diray.
Arday baa ku qalin jabinaya, sidaa weeye, hedhe farxadoodii weeyaane, sidaa weeye, walaal waan la qaybsanaynaaye, sidaa weeye.
505 arday oo dhiganaysay fasalka afaraad dugsiga sare ee Gambool, islamarkaana ka qayb galay imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018-2019, ayaa loo qabtay xaflad qalin bedelasho. Waxaana xafladda kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, maamulka degmada Garowe, kan gobolka Nugaal, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamul ku-xigeenka iskoolka Gambool, Cabdulqaadir Abshir Maxamuud.
Iskuulka waxaa la aasaasay 1978-dii, xilligaasoo lagu dhisay qaab iskaa wax u qabsa ah. Dufcado badan baa ka soo baxay. Burburkii dowladda kadib waxaa dib loo furay 99-kii, xilligaasoo dib markii loo haqabtiray fowankii u horreeyey la diiwaan geliyey. Alxamdulilah, dufcaddii u horreysay waxay ka baxday 2003-dii. Intii ka dambaysayna maalin walba dufcad cusub baa ka baxaysay, ilaa iyo dufcaddan maantay idin hor fadhida xafladda tan aanu qabanqaabinay, oo ah dufcaddii ugu badnayd, oo ah arday ahaan 505 arday, halka 185 ay yihiin gabdho, 320 ardayna ay yihiin wiilal.
Siciid Cidruus Jaamac, gudoomiyaha ardayda, ayaa isna hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda.
Anigoo ku hadlaya guud ahaan bulshaweynta bahda reer Gambool xagga ardada magacooda, waxaan hambalyo iyo bogaadin dirayaa dhammaan macallimiintii iyo maamulkii muddadaa dheer ee runtii aan kala go'da lahayn na soo duldhigay dadaalkii qiimaha badnaa nooc kasta uu lahaadaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa macallimiintayda qiimaha badnaa. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ardada maanta qalin jabinaysa ee reer Gambool 2018 2019.
Marti sharaftii kale ee kulanka kasoo qayb gashay ayaa iyagana hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ardayda qalin bedelatay.
Ardada waan u hambalyeynayaa. Ilaahay ha idin guuleeyo, kuwii waxbarashadooda meesha ka sii wata, mustaqbal wanaagsan oo adduunkooda iyo aakhiradooda anfacaya kuwii dhigta, oo waxbarashada hadda aad qaadateen asaasa idiin noqoto Ilaahay idinka dhigo.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta xafladdan qiimaha badan ee loo dhigay ardayda 505-ta ee dugsiga sare ee Gambool ka qalin jebisay. Ardayda marka ugu horreysa waalidiintood iyo macallimiintoodii wax soo baray, annagoo u mahad celinayna, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan idinla wadaagaynaa farxadda. Waxaad tihiin hormuudka waxbarashada Puntland.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda.
Ardayda Gambool waxay ahayd dugsigooda ama iskuulka Gambool halkii aanu ka daahfurnay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sannadkan 2019-ka, aniga iyo madaxweynaha. Aad iyo aad baan u rajaynayaa ardayda 505-ta ah iyo guud ahaan ardayda Puntland ee sannadkan u fadhiisatay imtixaankii shahaadiga ahaa, oo ku dhowaa 16,000 oo arday isugu jiray dugsi sare iyo dugsi dhexe, inuu dhammaantoodba Ilaahay siiyo guul siman. Xafladda tan, sidii Sheekh Maxamuud sheegay, ragga iyagii hore berigii hore dowladdii Soomaalida wax ku soo bartay, xafladaha noocana maanan qabsan jirin. Shiikhu waa runtiis, laakiin aniga iyo shiikhuba waxaanu iskaga mid nahay inaannu hadda xafladaha idinla bilowno, oo xafladaha dugsiyada sare waa idinkala wada qaybgalaynaa dhammaantiin. Xaflado kale oo fara badan oo iskuullada loo qabtayna waa ka soo qayb galay. Aad iyo aad bay runtii farxad iyo rayrayn noogu tahay. Idinkaannu halka idiin nimi saaka, idinkaannu farxadda iyo wanaagga aanu idinla qaadanaynaa.
Sida Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.